Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada naga daawanaysa waa anigoo Cabdirasaaqa iyo barnaamij kale oo aan ku falanqeynayno xaaladihii waqooyiga Etoobiya u dambeeyey, shirarkii iyo kulamadii Midowga Africa iyo Talyaaniga ee iyaguna ka dhacay magaalada Addis Ababa maalmihii u dambeeyey ka socday ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamijkan. Waxaa barnaamij nooga soo diyaariyey saaxiibkay Faragod oo ila jooga. Waan rabnaa inuu qaadaa dhigo arrimihii waqooyiga Etoobiya, wixii kasoo kulmay, wixii kasoo kordhay. Sidaa daraaddeed kusoo dhawaada, mudane Faragod. Bal adiga waa kaa dhinaca warbaahinaha maaragtay aad ku maqnayd eed warbixinaha kasoo diyaarinaysay barnaamijkii ku saabsanaa waqooyiga Etoobiya iyo xaaladaha culus ee ka taagan. Militariga Etoobiya waa kii halkaas kusii qulqulaya maalmihii u dambeeyey, xaaladuna ay maalinba maalinka ka dambeysa dagaal usii dhawaaneysay. Bal halkaa warbixin naga sii xaaladihii u dambeeyey, maxaad kasoo diyaarisay?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdirasaaqow. Xaaladda dalka Etoobiya dee sidaad la socotayba, haddii be kuusama ogol yahay, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo dowladda hogaaminayo, aan idhaahde xisbigan gaar ahaan EPP, iyo xoogaga TPLF, waad ogeyd in dhawaalaba khilaaf adag ayaa ka dhexeeyey labadaasi, maxaan ku dhahay, ama dowladda iyo kooxda TPLF. Khilaafkana de wuxuu salka ku haya, haddii be kuusama ogol yahay, inay ha Cabdirasaaqow, haddii aan ka faalloonno bal xaaladda waqooyiga dalkaasi Etoobiya, xaaladda waqooyiga dalka Etoobiya aad iyo aad bay u karkaraysaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana wuxuu ka hor sheegay Midowda Africa, wuxuu ka hor sheegay in nimankan TPLF ay noqdeen fowqa alqaanuun, Itoobiyana ay doonayso inay barwaaqa sooran ay gaadho oo gebi ahaanba ay gaadho, haddii ebehe kuusama ogol yahay, Red Sea-da inay gaadho ayay doonaysaa ayuu yiri. Marka dowladaha, maxaan ku dhahay, nagu xeeran badahalana waxaan in badan ka codsanay buu yiri sidii ay qayb uga noqon lahaayeen, sidii Etoobiya loogu soo dhaweyn lahaa Red Sea-da iyo badda loogu soo dhaweyn lahaa, laakiin tiima dhicin ayuu yiri, oo arrintaasi waa ay suurogeli weyday. Marka hadda waxaa socda guluf colaadeed, maadaama la doonayo Red Sea-da in la gaadho, sidii loo soo afjari lahaa gebi ahaanba kooxda TPLF. Marka dhanka galbeedka, Cabdirasaaq, waa laga galay, dhanka koonfureedna waa laga galay, dhanka, maxaan ku dhahay, barina waa laga galay. Intaasina, maxaan ku dhahay, ciidamadan militariga ee dalka Etoobiya, makalkayaga loo yaqaano, ayaa intaba isku meegaaray. Waxaana la tilmaamaya, Cabdirasaaqow, in ay hogaaminayaan saraakiil, haddii ebahay kuusama ogol yahay, intooda u badan inay yihiin saraakiil Tigre ah. Waa Generaal Samora Yohannes kay dhihi jireen iyo Generaal Tsadkan iyo, maxaan ku dhahay, taliyaha ciidamada lugta ee dalkaas Etoobiya oo asagu Xabashi ah. Intaa ayaa hogaaminaya, Cabdirasaaq. Marka Abiye wuxuu soo urursaday, haddii ebahay kuusama ogol yahay, niman murtasaqa ah oo nimankan hadda, maxaan ku dhahay, lacagaha faraha badan wax ku bambeeya oo Imaaraadka Carabta ayaa ka bixinaya. Boqorkii, maxaan ku dhahay, Isutagga Imaaraadka Carabtana waa uu yimid oo wuxuu yimid magaalada Addis Ababa, caasimada dalkaasi Etoobiya, isagoo oo la tilmaamay inuu jawaan lacaga uu xambaarsanaa, taasi oo la tilmaamay inuu jawaankaas uu qeyb ka yahay sidii gulufkan colaadeed looga midho dhalin lahaa, kadibna Etoobiya ay Red Sea-da iyo baddaba ay ku gaari lahayd. Marka waxyaabo fara badan ayaa, Cabdirasaaq, uu socda, waana haddii ebehe kuusama ogolyahay ogaan doonaa xaaladdu meesha ay kolba ku dambeyso, haddii ebehe kuusama ogolyahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Faragod. Waxaad ka dhawaajisay in ilaa Red Sea-ga ama ilaa Badda Cas la gaadhayo, laakiin sidaan ognahayba dagaalka hadda dowladda federaalka Etoobiya ay rabto inay waqooyiga dalka Etoobiya ka hirgeliso, intaan ka ogahay ma aha dagaal ku wajahan dalka Eritrea, laakiin iyo shacabka Tigreega laftooda dagaal ku wajahan maaha. Intaan ogahay dagaalkani wuxuu ku wajahan yahay xisbiga TPLF oo dowladdu ay u aragto xisbi shacabka Tigreega caqabad ku ah, noloshii u diiday, mar walba inay deegaankaasi furin uu ahaado rabta oo sidaa doonaysa. Waa sida lagu sheegay warbaaxinaha hoos hoose ee dowladda federaalka Etoobiya ay mararka qaar soo saareyso. Marka dagaalkani ma waxaa la odhan karaa waa mid, haddaan intaa ku daro, gabadhii hore afhayeenka baarlamaanka golaha federationka ahaan jirtay ee iyaduna kasoo jeegtay deegaanka Tigray ayaa shalay maray hadashay waxay tidhi nimankan kooxdan TPLF waa in lasoo afjaro, dad shacabka Tigrayga ay mushkulad ku yihiin. Hadalladeedii bay kamid ahayd, iyadoo tidhi Abiy waa nin hogaaminaya dal qaranka Etoobiya hogaaminaya, laakiin kooxdan baa jid iyo jahala-aan ku noqotay. Marka ma la odhan karaa dagaalka iyo gulufka waqooyigu waa mid ku wajahan xisbiga TPLF oo ka dhan ah xisbiga TPLF ee aan ka dhan ahayn shacabka Tigreega iyo dowladda Eritrea midna, mise waa mid ku wajahan Eritrea?
Horta Horta Cabdirasaaqo, waxa lagu tartamayo waa shacabka Tigreega.
iyo ilaa Badda Cas.
Nimanka TPLF mar walbo ay hadlaan waxay leeyihiin laftigoodu.
Waxaanu dee gunnimada ka badbaadinaynaa shacabka Tigreega. Dowladduna waxay leedahay waxaanu doonaynaa inaanu agabkii iyo waxyaabaha kala duwan ee dowladda uga baahnaa, sida horumarka, maxaan ku kaabayaasha dhaqaalaha, isu socodkii, waxbarashadii, caafimaadkii inaan gaadhsiino. Oo dee saraakiil fara badan oo Jenaraal Sadkan iyo maxaan ku dhahay Jenaraal Samore aad u fara badan baa dee ku sugan Addis Ababa, oo dee xubnaha hadda dowladda way ku leeyihiin, oo hadda maxaan ku dhahay wasiiray leeyihiin oo agaasimayaal bay leeyihiin, wax badan bay leeyihiin. Marka horta barnaamijka laisku hayo waa barnaamijkaasi, laakiin kooxda TPLF iyagu mar walbaba waxay ku dadaaleysaa sida iyagu shacabka ay u kasban lahaayeen oo shacabka uga dhex dagaalami lahaayeen bay, Cabdirasaaq, oo aad ugu aad ugu dadaalahayaan. Laakiin say doontaba ha noqotay, dagaalkan wuxuu u muuqdaa mid qarxi doona oo u dhaxayn doona kooxda TPLF iyo dowladda. Waxaana la tilmaamayaa in dagaalkan uu ka cuslaan doono kana miisaan cuslaan doono dhanka cirka iyo dhanka dhulkaba kii hore ee laba maxaan ku dhahay muddada 2da sano ka socday deegaanka, maxaan ku dhahay haddii kuusa mugule Tigreeg ka socday ayuu noqon doonaa, Cabdirasaaqow. Saadayaalaashu waxay leeyihiin Abiye maadaama wadanka Imaaraadka Carabta uu si weyn u taageerayo oo hadda shidaalkii uu ku dhaqaaqi lahaa, gebi ahaanba ciidamaduna shidaalka isticmaali lahaayeen iyo agabkii iyo dhaqaalihii dhammaanba dee Imaaraadka Carabta ayaa ku taageeray dowladda Abiye uu hogaaminayo, oo hadda waa kan hadda jooga, maxaan ku dhahay haddii Ebehe kuusama ogolyahay, boqorkii Isutaga Imaaraadka Carabta. Marka waxaa laleeyahay qorshahan haddii Ebehe kuusama ogolyahay uu wado Abiye waa qorshe u muuqda haddii uu bilowdo inuu gebi ahaanba uu guuleysan doono, inkastoo dadka qaar ay ka aragti duwan yihiin oo leeyihiin TPLF laftigeedu 800,000 oo ciidan ayay haystaan, oo ciidamadaasi faraha badan haddii Ebehe kuusama ogolyahay waxaa laga yaabaa inay laftigooda ku badbaadaan. Eritrea oo xidhiir la leeyihiinna waxaa suuragala inay ciidamo laftigeeda soo geliso, laakiin lama hubo. Waxayse noqon doontaa xaaladaasi xaalad gacan waa gacan ur ku jirta ilaa uu dagaalka bilowda mooyaane lama saadaalin karo mustaqbalka waxa uu noqon doono. Cabdirasaaqow, haddii aan kugu daro dhanka deegaanka Amxaarada, ayaga laftigooda waxaa ka socda dagaalo culus oo u dhexeeya Amxaarada iyo haddii Ebehe kuusama ogolaya wuxuu udhexeeyaa iyo dowladdu udhexeeya. Waxaana la arkayay Amxaaradu soo bandhigeen mid ka mid a saraakiisha makalakayaga ama ciidamada Etoobiya ayay soo bandhigeen oo ay sheegeen inay ciidamadiisiina laayeen, sidoo kalena isaga uu isu soo dhibay, inkastoo markii horeba Xabashi ahaa oo laleeyahay markii horeba hoos tufaana ka ahaa oo laleeyahay dowladdu arrimahaasi ku tuunsanayd oo inuu magaranaysa halkaasi ama guul ka keeno ama ku dhinto ayuuba qorshuhu ahaa. Laakiin say doontaba ha noqotay, waqooyiga dalka Etoobiya, Cabdirasaaqow, laba goorob waa ololahayaa, meesha ku dambeeyana waan ogaan doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shacabka Tigrayga ma waxaa caqabad ku ah, haddii aynu halkaa ku yaro nasanno, shacabka Tigrayga caqabadu ma TPLF oo 30 sannadood ku dhowaad dalka Etoobiya xukumaysay, shacabkii reer Etoobiya qoomiyadii kala duwanaa soo wada ciqaabtay, gumaad iyo xasuuq usoo wada geysatay, qaarkood intay dib isugu dhiibtay hub iyagii isku gumaaday, jeelal iyo kufsi iyo dhibaato iyo barkicin badan ku samaysay, kadibna dakanadaa weyn usoo hoysay shacabka Tigreega? Kadibna markii uu isbeddelku dhacay 2018-kii, Abiy markuu ku dhawaaqay inaan cidna wixii hore loo haysanin, sidaad og tahayba waxay weerareen ciidamadii waqooyiga, xarun saldhiggii waqooyiga ku yaalay, kaas oo ahaa kii sababay dagaalkii lagu qaaday waqooyiga ee muddada badan socday ee halaaga badanna u geystay maaragtay shacabka Tigreega, dhibaatada badan ay kasoo gaadhay. Haddaan su-aasha ku weydiiyo, ma shacabka Tigrayga ma waxaa caqabad ku ah noloshooda iyo amnigooda iyo horumarkooda xisbiga TPLF, mise dowladda federaalka Etoobiya ayaa caqabad ku ah noloshooda? Ani waxaan aaminsanahay in caqabadda hadda jirtaa ay yihiin xisbiga TPLF oo dhan oo jid iyo jahala-aan noqday.
Horta waxaa weeyaan, Cabdirasaaqow, nimankan horta TPLF 27 sano ayay dalka Etoobiya xukumahayeen. Itoobiyana waad la socotaa, qoomiyado kala duwan iyo maxaan ku dhahay constitution iyagu ay sameeyeen oo gacantooda ku sameeyeen oon referendum aan loo qaadin ayay ma garanaysaa gebi ahaanba Etoobiya ka hirgeliyeen. Muddada ay haysteen wax alaal wixii dhaqaale ahaa oo weliba reer galbeedku ku taageerahayay waxay ku maalgashadeen deegaanka Tigreega. Weliba koox yar baa cunaysay. Dadka kale shacabka ee Tigreegu waa ay ka qatanaayeen marka laga yimaado wadooyin waaweyn oo loo dhisay iyo xoogo maxaan ku dhaha kaabayaal dhaqaale iyo jaamacadda Maqalo oo iyada laftigeeda laga hirgeliyey magaaladaasi mooyaane, wax hadda weyn oo la taaban karo oo ay dadkaas u sameeyeen ma ay jirto. Laakiin waad ogtahay oo Etoobiya waxaa ka jira inta badan, waxaa la yidhaahdaa shacabka Itoobiyaanku inta badan ma akhriyaan warbaahinta caalamka iyo adduunka waxa ka socda iyo xaaladaha isbedbedelka iyo waxaasi aad iyo aad uguma dhunduleelaan baa la yidhahdaa.
Oo sida hadda wadamada dariska ee aadka, maxaan ku dhahay, dhanka warbaahinta iyo dhanka, maxaan ku dhahay, aaladan hadda soo kordhay ee waayadan dambe aad dadku isticmaalaan ee social mediaha kala duwan, aad sida ay dadku ugu taxan yihiin ee akhbaaraadka caalamka iyo horumarka iyo waxa ka socda, waxaad moodaa Itoobiyaanku si guud ahaan bayna ka dhagalaan yihiin. Say doontaba ha noqoto, Abiy Axmed wuxuu noqon lahaaba looma kaadinin oo waxaan fursad siinin TPLF. TPLF markii aragtay inuu xukunku ka wareegtay, waa tii uu dhacay dagaal 2 sano socday oo Abiy Axmed ay damceen inay xukunka kaga tuuraan. Haddana markii shirkii Pretoria lagu heshiiyey, waxbajoojin lagaga dhawaaqay halkaasi, haddana waxay diideen in haddii Abiy kuusama ogolyahay ay dowladdii ay ka mid noqdaan bay haddana TPLF diideen. TPLF iyadoo laba qodob ayay taagan tahay: inay Etoobiya dib u qabsadaan iyo inay ka go'aan, oo waxay leeyihiin annaga nama xukumayo Abiy Axmed iyo xisbigan EPP, ma raba, nama xukumayo, iyagoo markaasi qowmiyad ahaan u duray oo ku haya qowmiyadda Oromadu dee u arkaba inay ka sharaf badan yihiin oo leh qowmiyadda Oromada nama xukumayso oo weligeed lasoo xukumi jiray nama xukumayaan. Adduunkuna dib u isbedelaayo. Hadda ka hor waxaa dalka Etoobiya xukumi jiray, muddo dheer xukumi jiray, boqortooyadii Amxaarada ayaa xukumi jirtay. Waxaa bedeshay, haddii bee kuusama ogol yahay, Tigreegii baa bedelay Tigreega, hadda Oromaa bedeshay. Marka adduunku waxa weeyaan watilka ayaamu nudaawulaha bayna naas weeyaano, adduunku wuu isbedela, waa wax Ilaahay badbedelo weeye. Marka Tigreegu ayagu waxa weeyaan waa waxay maamahda Soomaaliya, Cabdirasaaq, ay dhihi jireen cadkanuu ku cunay ama ku ciideeyey. Marka waxa weeyaan iyagu way isla saxan yihiin, laakiin waa koox aad iyo aad u dhib badan oo maxaan ku dhahay aan doonaynin inay iyagu noolaadaan mooyaane cid kale aan nolol la doonaynin. Waad ogeyd dhibaatada ay ka sameeyeen gobolka Ogaadeen iyo xasuuqa ay ka geysteen muddadii ay ku shaqaysanayeen Cabdile, waad ogeyd. Marka qoladan Oromadu waxa weeyaan khaladaad way iska yeelan karaan, laakiin sidii TPLF ay wax u gumaadaysay ama dowlad deegaanka Soomaalida ay dhibaatada ugu hayeen oo kale ma ay jiraan oo dad hadda ma garanaysa, waayo waxoodu isirtirtir buu ahaa nimankii la odhan jiray TPLF-tu. Kuwanse waa laga yaabaa in xuduudaha iyo wax laisku qabsado, degme iyo qabale iyo laisku qabsado, lala dagaalamo shacabka Oromada iyo shacabka Soomaalida dagaalamo waa laga yaabaa. Marka waan ogaan doonaa bal kolley xaaladdu meesha ku dambeyso, laakiin nimankan weli qab baa ku jira. Waxaadna moodaa weli niman la qab jabiyey ma aha, waa weli niman waxa weeyaan nool. Abiyana wuxuu ugu talagalay hadda gulufkan colaadeed ee hadda la abaabulayo haddii uu mar ku qaado in gebi ahaanba lasoo afjaro jiritaanka kooxdan TPLF ee fowqal qaanuunka noqotay. Waana barnaamijka ay hadda uu ka dhaadhiciyey Midowga Africa iyo guud ahaanba madaxda halkaa isugu timaaday. Xataa wuxuu ka dhaadhiciyey, maxaan ku dhahay, ra-iisul wasaarihii dalka Talyaaniga iyo madaxdii la socotay ayuu u sheegay nimankan fowqal qaanuun inay noqdeen, inayna horumar rabin, in maxaan ku dhahay shacabkii ay dhibaateeyeen, in guud ahaanba shacabka Etoobiya ay 27 sano ay haysteen ay kala qoqobeen oo balaayo ay ku abuureen. Waana runoo dee balaayo fara badan bay sameeyeen. Marka Abiyo waxyaabo fara badan oo in fact ah oo xaqiiqooyin ayuu hordhigay caalamka. Haddii abay kuu sameyn iyaguna weli madaxa ciidda ka heshanayaan, laakiin saaxada dagaalka ayaa Cabdirasaaq uu kala saari doonta, waana ogaan doonaa cidda xoog badata iyo cidda ma garanaysa ee ku guuleysata gebi ahaanba hogaanka dalka Etoobiya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Hogaanka dalka Etoobiya nin baa haya dabcan, sidii lagaga furfuri lahaana hadda ma muuqato. Si kastaba ha ahaatee, wixii kasoo kordha barnaamijkaas waan idinla wadaagi doonaa. Dhinacan Axmaarada, deegaanka Axmaarada, waxaan ogaa iyadoo dowladda federaalkii ay ka dhintay militarigii, islamarkaana la yidhi mushkiladda deegaanka Amhara region ka jirta waa mushkilad family. Madaxweynaha dowlad deegaanka Axmaaradana lagu yidhi mushkiladda adigu soo xalli, haddaad ciidamada loo kala tababarayso ood kusoo afjarayso, maadaama oo militariga ay u arki karaan external force oo macnaha federal governmentiga kaga imanaya, taasina ay yaro keeni karto xogaa culaysa oo intii badnayd culayskiisii laga dhimay militariga, oo la yidhi madaxweynaha deegaanka Axmaarada arrintan soo afjar.
Araga kabadhe.
Islamarkaana uu ku jiray isagu inuu ciidamo cusub tababarto, maleeshiyaan iyo ciidamo maaragtay Liyu Police oo ay yeelanayaan deegaanka Axmaarada oo fara badan oo qalin jabiyey baa jiray bilihii u dambeeyey. Marka deegaanka Axmaarada sooma habboona in laga dhimo militariga oo la yidhaahdo mushkiladda deegaanka Axmaarada 80% in loo daayo in ay isla dowlad deegaanka Axmaaradu soo afjarto, si maadaama ay mushkiladaasi mushkilad qoys tahay oo isla deegaanka Axmaarada gudihiisa ka jirta, si ay iyagu u noqdaan cidda rasmiga ah ee barnaamijkaas soo afjaraysa ee iska qabanaysa? Mise waxaad aaminsan tahay federaalku inuu mar walba kaalin ku yeeshaa inay muhiim tahay?
Horta mar walbaba dowladdu kaalin bay ku leedahay, oo hadda waxa weeyaan kaalin muuqata ayay dowladdu ku leedahay. Laakiin waxaa jirta in waa run laga dhimay ciidamadii faraha badnaa ee militariga Etoobiya ee deegaankaasi howlgallada ka waday, waxaana loo weeciyey deegaanka Tigreega ayaa loo weeciyey. Hadda waxyaabaha ee ka socda inta badanba ee deegaanka Amxaarada ka socda waa maleeshiyaadkii, haddii ebehi kuusoo mogoliya, Amxaarada ee Araga Kabadhe madaxweynaha deegaanka Amxaarada hoostagahayay Iyo haddii Eebbahay kuusama ogolyahay maleeshiyaadka Faanada. Faanaduna waxaa la dhihi karaa niman hadda inay guuleysanayaan oo ay kaga adkaanayaan Abiye iyo ciidankiisa ay kaga adkaanayaan meesha uma muuqato, waayo hub ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo dhan walbaba iyo istaraatiijiyad ahaan intaba niman hadda u bawac dhigi kara waxaad moodaa inaysan ahayn baad moodaa marka siyaabo badan loo fiiriyo. Marka waxaa jirtay oo dadka qaar muxaliliintu ay leeyihiin, kadib markii militarigu ay beri dhawata wiiqeen awooddii faraha badnayd ee Faano, waxaa dib loogu celiyey deegaanka Amxaarada. Ariga Kabadha iyo maamulkiisa oo ah maamulka deegaanka Amxaarada ayaa dib loogu celiyey. Marka way isla karkaraysaa laftigeedu, ma daayaan dagaalo ku dhufo ka dhaqaaqa, ma daayaan iyo deegaano inay ka howlgalaan. Faanadu ma weli way wadaa ciidamada dowladdusu, laakiin awood hadda culus oo la saaray oo deegaanka Amxaarada la saaray weli ma muuqato. Laakiin dhankan Tigreega ayaad moodaa ciidamo fara badan in lagu daldalay oo lagu tuhunsan yahay in ay faragelin ku hayaan dowlado fara badan oo maxaan ku dhaha sida Masar iyo Suudaan iyo Eritrea. Laga yaabo inay wadamadaasi dabada ka riixayaan kooxahan TPLF-ta ayay dowladdu culays saaraysa si ayna halkaa khatar uga imaanin. Marka waxyaabo fara badan baa iska jira, waan ogaan doonaa bal waxay ku dambaysa, Cabdirasaaq.
Dalka Suudaan sidaan ognahay dagaalo ayaa ka jira, oo dagaaladii qolyihii RSF ta iyo dowladda Suudaan ee legitimate-ka ah baa dagaalo ku wada jiray. Suudaan maxay ka faa'iideysaa dagaalkaas inay qayb ka noqoto Etoobiya gudaheeda ka jira, iyada oo gudaheedii ay colaade ka jiraan? Inkastoon anigu ogahay dowladda federaalka Etoobiya iyo dowladda sharciga ah ee Suudaan inay yihiin kuwa gacansaar fiican leh.
Horta xooga way kala shaki baa yimid, oo waxa weeyaan dowladda Etoobiya iyo weli gacansaarkoodii iyo xidhiirkoodii weli waa yani wuu shaqaynayaa, laakiin kala shaki baa yimid kadib markii warbaahinta Reuters, haddii Eebbahay kuusama ogolaya, wariye ka tirsan uu baahiyey in maxaan ku dhahay galbeedka dalka Etoobiya lagu tababarayo ciidamo RSF ah ama Dacmu Sariica oo duminaya dowladdii militariga ee la aqoonsanaa ee dalkaasi Suudaan. Marka waxyaabaha markii la tabiyey, waryihiina waa la cayriyey. Dowladda Itoobiyana kolley waa iska beriyeesho, waxay sheegtay inayna gebi ahaanba wax ciidana iyo wax halkaa lagu tababaraya midna inuusan jirin, inkastoo xadkaasi ay ku wareegeen dhowaan diyaarado ay leeyihiin dalkaasi Suudaan oo la tilmaamay meelaha qaarkood inay duqduqeeyeen. Haddana way jiraan madmadow fara badan oo aan ma garanaysaa aan badnayn haddii Eebbahay kuusama ogolya oo udhexeeya militariga dalka Suudaan iyo dowladda Etoobiya ayaa jira. Suudaanse waxa weeyaan nimankan waa niman ay taageerayaan Imaaraadka, Dacmu Sariic Imaaraadka ayaa taageeraya. Imaaraadka iyo Itoobiyana xiriir fiican bay leeyihiin, oo waa kan hadda maxaan ku dhahay boqorkii dalkaasi, Ilahay baa boqorahe, haddii Eebbahay kuusama ogolaya, Imaaraadka Carabta, Shidaanul Carab ninkii la odhan jiray, uu hadda ku sugan yahay magaalada Addis Ababa oo ka qayb galay shirkii madaxda Midowga Afrika uu yimid oo dowlado fara badan, inkastoo laleeyahay wuxuu u xolxoleynayaa aqoonsi siday u heli lahayn maamulka Somaliland oo Midowga Africa dhawaan waad ogeyd waxa weeye markii koofiyad yartu ay aqoonsi siisay maamulka Somaliland gebi ahaanba, waxaa aad iyo aad uga walaacay Midowga Africa oo aad iyo aad ma garanaysaa barnaamijka u biyadiiday, oo marka ayagu ku doodaya in haddii Eebbahay kuu samageliyo xuduudihii isticmaalka siduu kaga tegay inay ahaadaan oo wax isbeddel aan lagu samaynin. Haddana waxaa jirta oraah dhahaysa nimankan Imaaraadka waxay u shaqeynayaan koofiyad yarta, koofiyad yartuna waxay saaxiib la tahay Etoobiya, iyaga iyo Imaaraadkuba. Sidaa daraaddeed bay galaangal u yeelatay maamulka Somaliland in ma garanaysa halkan maadaama xaruntii Midowga Africa ay ku taalo inay wax badan ka hirgeliyaan. Marka waxyaaba fara badan baa ayaa isdhex socda, waana ogaan doonaa, Cabdirasaaq.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay saaxiibkii Faragaab oo inoo soo diyaariyey warbixintii ku saabsanayd waqooyiga Etoobiya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Intaan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, waxaan idin leenahay daawasho wanaagsan, sidaa iyo ammaano Allah.